Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo gobolada iyo degmooyinka dalka ka wada kormeer ku saabsan ukuurgalka iyo qiimeynta waxqabadka dowladaha hoose iyo hanaanka maamul wanaagga ayaa waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, oo u kuurgalaya qiimeynta waxqabadkii golaha deegaanka degmada Boorama, maadaama la galayo doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Agaasimaha ayaa ugu horeyn kulan kula qaatay xafiiska maamulka gobolka Awdal gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ka waramay ujeedada uu daaran yahay socdaalkani.
Komishinka maamul wanaaggu wuxuu u kala baxay gobolada dalkao dhan, isaga oo kormeeraya 23 degmo doorasho ee qaranka uu leeyahay, maadaama oo ay soo fooda inagu soo hayaan xilli doorasho labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Runtii maamul wanaaggu waa hay-ad madax bannaan u xil saaran hay-adaha qaranka sidii loogu toosin lahaa looguna ilaalin lahaa maamul wanaagga iyo qaabka u shaqeynayaan. Muhiimadda ugu weyn aanu markaa kormeerka u bilanay waxay ahayd annagoo fulinana xoojinanana amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey ee ahayd adkeynta maamul wanaagga xilliga doorashooyinka kala guurka ee doorashooyinka labada gole ayaa runtii uu yahay qodobka ugu sii muhiimsan. Qodobka noo raacaa waxaa weeyaan xildhibaanadii deegaanka muddadii ay soo joogeen degmada wixii ay u qabteen bulshada oo aanu doonayno inaanu ogaano nalana taabsiiyo. Runtii aanu rabno inaanu xabad xabad naloo tuso, naloo taabsiiyo ilaa sawiradoodii aanu helo goob walba inta la geeyo. Waxay ku socotaa xogayaha ayay aada u khusaysaa. Waxaa runtii ku saaran mas-uuliyad gaara oo kaa saaran, maadaama ay xilligii kala guurka tahay, dowladaha hoose qaabkii loo shaqayn lahaa, loo ilaalin lahaa hantida qaranka iyo qaabkii maamul wanaag ee loo shaqayn lahaa intaa doorashooyinku socdaan.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka socday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
Wixii waajibkiinu ahaa shaqo toosina inaad gudatana waa waajibaada kusoo dhaweyneynaa, sidaan horeba idinku soo dhaweynay. Institutionka aad u socotaan iyo idinkoo institution madax bannaana, wixii talooyin wada shaqeyneed ee dhex mara waxunbay noqonaysaa wax howlaha shaqo iyo habsami socodka hagaajiyo oo dardargeliya. Runtii talooyinkuna waxay noqonayaan kuwo wax ka tara habka shaqadu ay u fulayso ama adeega bulshada loo bixinayo, haddii Ilaah idhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa soo dhoweeyey kormeerkani, maadaama la galayo doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Hay-addan maamul wanaagguna waa in bilowaadan bayno wixii yaraa inaga leexleexday laynoo toostoosiyo, in xafiisyada war sugan laga helo. Kolley laba hay-adood ee dhaqaalaha aynu leenoo, midna waa dowladda hoose, midna waa wasaaradda maaliyadda. Xilliga kala guurka in labadaa qaanta aada loogu hayaana waa muhiim. Nin sii tegaya inaanu ina sii haraatin un baynu iska ilaalinaynaa. Xogayaha runtii nin cusub, waa nin dadaal badan, waa nintii saddexdii bilood nala joogay wax badan dhaqaajiyey. Wixii tale ee kaga tegaysaana kaga tagtaan, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray dhammaanba waxqabadkii golaha deegaanka degmada Boorama ay fuliyeen muddadaasi, kuwaasi oo isugu jiray dhismayaal xarumo caafimaad, iskuullo, wadooyin iyo biriisho qayb weyn ka qaatay horumarinta adeegyada bulshada. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.